Xaalad kacsanaan ah ayaa ka taagan gobolka Gedo. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Itoobiya oo lagu arkay iyaga oo dul heehaabaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Falcelinno xoog leh oo ka dhashay aamusnaanta dowladda federaalk Soomaaliya ee faragelinta Itoobiya. Cabdirashiid Janan oo si la yaab leh uga hadlay xadgudubka Itoobiya una hanjabay Axmed Madoobe. Kacdoon shacab ayaa ka bilowday Beled Xaawo iyo wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo ayaan doonayaa in muuqaalkan aan kugula wadaago. Laagsaar la wadaag saaxiibadaada kale oo sheer dheh. Ka mid noqo saaxiibadeenna oo ku soo biir baraheenna bulshada YouTube iyo Facebook NSTV. Mahadsanid. Toddobaadyadii u dambeeyey xaalado kacsanaan ah ayaa laga dareemayaa gobolka Gedo oo noqonaya gobol si weyn ay ugu hardamaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu cadaadis xooggan saaraya dowladda federaalk Soomaaliya iyo si la mid ah ragga ay halkaasi ku soo daabushay iyo si la mid ah ciidamada ay dowladdu halkaasi geysay. Cabdirashiid Janan oo dhowaan loo magacaabay inuu noqdo taliyaha nabad sugidda Jubbaland dhanka dowladda federaalk Soomaaliya oo muddooyinkanba dagaal culus kula jiray ciidamada maamulka Jubbaland ayaa xilligan waxa uu si layaab leh uga hadlay xadgudubkii Itoobiya, waxa uuna hanjabaad culus hawadu u mariyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Cabdirashiid Janan ayaa wacad ku maray in uusan marnaba ka bixi doonin degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxa uuna wax lagu qoslo ku tilmaamay in Itoobiyaanka ay ku soo xadgudbaan dhul aanan dhulkooda ahayn. Waxa uuna tilmaamay in marnaba aysan macquulgal ahayn inay ka baxaan degmada Beled Xaawo. Waxa uu sheegay in Itoobiyaanku aysan dalkan dalkooda ahayn, wax shaqaana aysan ku lahayn isqabqabsiga iyo si la mid ah arrimaha siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya looga dawa fariisanayo. Warar goordhow soo baxay ayaa sheegaya in Cabdirashiid Janan iyo rag badan oo saraakiil ah oo dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ka ololeynayay inay si weyn uga caroodeen aamusnaanta dowladda federaalk Soomaaliya ee xadgudubyada Itoobiya. Haddaba hadalkaasi Janan ka soo baxay kadib waxaa lagu arkay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dagaalka, noocyada dagaalka inay dul heehaabayeen degmada Beled Xaawo, gaar ahaan xero UK oo la tilmaamay inuu ku sugan yahay Cabdirashiid Janan. Dhowr diyuuradeed ayaa waxaa la arkay iyaga oo dul heehaabaya, islamarkaana la rumaysan yahay in sawirro iyo xogo kale oo xuuraansi oo sirdoon ay ka aruurinayeen xero UK. Isla mar ahaantaana diyuuradahaasi waxaa ku buufsanaa caalamada dowladda Itoobiya. Dowladda federaalk Soomaaliya ilaa iyo iminkadan wax war ah kama aysan soo saarin xadgudubyada dowladda Itoobiya, gaar ahaan ciidamadeeda cirka iyo kuwa dhulka ah. Itoobiya ayaa maalin ka hor waxa ay soo dirtay fariin culus oo ah in gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, in ciidamada ay hogaamiyeen Cabdirashiid Janan iyo ragga kale ee saraakiisha ah ee dowladda federaalk ka taabacsan inay muddo 3 maalin ah uga baxaan gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Hanjabaadaasi culus ee Itoobiyaanku soo direen ayaa waxaa loogu hanjabay Janan iyo ragga kale ee saraakiisha ah in hadday u hoggaansami waayeen amarka ka soo baxay ciidamada Itoobiyaanka iyo saraakiisha sarsare ee Itoobiya in ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan. Janan arrintaasi si caral ayuu uga jawaabay, waxa uuna sheegay in wax walba oo ay Itoobiyaanka ka geystaan gobolka Gedo in uu dusha saaran doono Axmed Madoobe. Waxa uuna sheegay in Bermadow ay ku noqon doonto Axmed Madoobe haddii Itoobiyaanka ay tallaabo dhankiisa u soo qaadaan. Kacdoonno shacab oo baaxad weyn ayaa maanta degmada Beled Xaawo si weyn uga qarxay, iyada oo shacabka degmadaasi ay si weyn uga bannaan baxeen hanjabaadda ciidamada Itoobiya ka soo baxay iyo diyuuradaha maanta lagu arkay iyaga oo dul heehaabaya gudaha degmada Beled Xaawo ee ay dowladda Itoobiya leedahay. Falcelin xoog lehna waa ay ka dhasheen aamusnaanta dowladda federaalk Soomaaliya ee faragelinta Itoobiya iyo damaca iyo si la mid ah shirqoolada ay Itoobiya ka abaabulayso gudaha dalkeenna. Waxaa la tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay weli xeerinayso wax badan Balse dadka qaar waxa ay tilmaamayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn markaasi gacmaha uga taagtay in ciidanka Itoobiya ama gaar ahaan Abiy Axmed in arrinta gobolka Gedo ay isaga farabaxaan. Dhowaanna safar uu ku gaaray Addis Ababa ayaa lagu sheegay in marnaba ay Itoobiya muhiim u tahay gobolka Gedo. Waxaa la sheegaa in wararka qaarna ay tilmaamayaan in Villa Soomaaliya sababaha ugu weyn ee gobolkaasi ay ugu hardamaysa ay tahay in dowladda Masar ciidamadeeda ay doonayaan inay degaan qaybo ka mid a gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Balse Itoobiya oo arrinkaasi ka duulaysa iyo in loo soo dhoweeyo dal ay markaasi cadowtiyo weyn ka dhexeyso oo Masar ah ayaa la tilmaamayaa inay bilowday dhul ballaarsi baahan oo ku aadan guud ahaan gobolka Gedo. Maalin ka horna shir xasaasi ah oo ay wada qaateen xubno ugu sarsareeya maamulka Jubbaland, dhanka Itoobiya iyo Kenya ayaa loogu wada hadlay xaaladaha dhanka amniga iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen ammaanka guud ee gobolkaasi. Waxaana la soo warinayaa in shirkaasi uu si weyn ahaa shir lagu wada gorfeynayey qaabka uu noqonayo sugidda amniga labada dowladood iyo maamulka Jubbaland. Waxaa la isla afgartay in gobolka Gedo ay laba u qaybsadaan Itoobiya iyo sidoo kale Kenya, Jubbalandna ay ka noqoto dhexdhexaad ama kuwa lagu shaqaysto.